Ta laysku dilayo ee dagaalkii uu dib u bilaamayo iminka sanad lama dagaalamin, dadku way nasteen, iskuulladii bay aadeen. Adoo dadkaa Soomaaliyeed masaakiinta ee dhibaatadu haysato labada dhinacba shaqadoodii bay qabsadeen, laakiin dagaalkii baa dib u bilaabaya. Marka hore maxaabiis baan diyaarad ku qaadayaa, waxaan geynayaa magaranaysaa Soomaaliya, shaambadaasuna way nagu dhacaysaa. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay heshiiskaas ma geli kartaan, heshiiskaa ma geli kartaan. Maxaabiistan la kala reebayana waan ka hadlaya. Faysal Cabdi Bootaan haddii la soo daayo, garka yogolka maxaa loo reebaya? Garka yogolka see loo reebaa? Meelu nin qaranka u dagaalamahe. Dad baan maqlayay garka yogolka aniga waxbaa nagama gelin, waa inaga galeen. Garka yogolka waxaa warka ku hayaa liiskan Xamar la geynaya la sii deynayo kuma jiro, waa lagu reebay meesha isaga. Faysal Cabdi Bootaan isagana waxaa la yidhi qoladii Habar Jeclaaba tagtay meeshii, waxay leedahayba 4K waxaabay taagan yihiinba madaxweyne ku-xigeenna siiya. War noocaasina waa jira. Warse madaxweyne ku-xigeen u doonataan 4K? Wallaahi bilaahi tallaahi jadal baa laydin dhacaya, waana dhateen, ma dhaqaaqi kartaan. Qaranka xagee ugu dhaqaaqaysaa? Ma idinkaa Laascaanoo tegi kara oo madaxweyne ku-xigeen u doonan kara 4K? Wallahi cagtaa laydin marinaya, wallahi balcarwa kaasi farqaada. Qaranka intaasoo ciidan laga xidhay ee dagaalkii ku dhintay ayaa iminka waxaa leedihiin madaxweyne ku-xigeen baan anagu doonana haddaan nahay 4K. Ma dhaqaaqi kartaan. Hubkana waa la iska dhigayaa, ciidamada madanigaana ciidan dambe madaniya waa in lasoo xareeyaa dhammaan, SSB na waa in meesha qaranka lagu daraandhiyo, meesha sharci baa lagu wada joogay. Edab darraan uma rabno iyo madaxweyne ku-xigeen baan doonanayna. Ninkii shalayta ku dilaya madaxweyne ku-xigeen u doonaysa miya? Caqli ma lihid miya? Waay ninka garhka yogolka elele waa lagu reebaya meesha, laguma reebi karo, waar laguma reebi karaa. Ciidanka dhammaantood waxay u dagaalamayeen qarankooda, waxay u dagaalamayeen inay magaranaysaayey ay dee qaranka Somaliland xuduudaha ay sugayeen, inkastoo dulmiyo badan ay sameeyeen, haddana xuduudaha u dagaalamayeen. Haddaba ciidankii xuduudaha u dagaalamayay shashadaa la galaa. Okay, ciidankii xuduudaha u dagaalamayay in Xamar inta la geeyo diyaarad lagu qaato oo marxuun Xamsi uu siduu doono inaga yeelo waa ceeb bay nagu tahay, qaranka Somalilandna ceeb bay ku tahay. Xukuumaddu waa inay tallaabad qaadaa. Xukuumadda anigu waxaan kula yaabanahay ilaa hadda waxaa lagu soo celcelinaya xukuumadda nabadday ka shaqaynaysaa diblomaasiyadda. Xilligan oo kale diblomaasiyaddu ma shaqayso, it doesn't work. Hadaa maa shaqaal bay Carabtu tiraa. Diblomaasiyaddu xilligan oo kale ma shaqayso. 34 sano oo baraankaa miyaan ku jiraynaa marka anugu in qarankan ama xuduudihiisa uu sugo ama meesha lagu kala tago wax ka dhexeeya ma jiraan. Soo mad garan? Xukuumaddu qaabkay uga jawaabayso magaras Xamse ay ugu jawaabtayna waa qaab aad iyo aad u hooseeya weyn. Sidan oo kale lagama rabin, waxaa laga rabay suti gaashaan baa laga rabay. Soo mad garan? Yaynay ciidanka dhaqaajiso oo ay Xamse tiraahdo ma ka baxaysaa mise iminkaan kuu nimaadnaa? Soo mad garan? Waxaa halkaa ka muuqataa in maxaabiista horta 25-ka lidiin sheegaya waa been. Maxaabiista diyaaradda lagu qaadayo sida aan warka ku hayo waa ilaa dhowr iyo soddon. Dhowr iyo soddonka Xamar baa la geenaya. Xamar marka la geeyo heshiisku marka ayuu dhex marayaa Somaliland iyo Xamar. Sawirka meesha ka soo baxaya waxa weeye in la yidhaahdo dee Somaliland wataasoo dadka isku dilay Somaliland dhexdeeda dhammaantood Soomaaliya ayaa maamusha, madaxweynahooda waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh baa sii daynaya, idinkuna keena maxaabiista haysaan. Xukuumadda Somaliland ma keeni karto maxaabiista ay soo qabatay. Iminka warkaan ku helay waxay u sheegeen qoladii saldhigyada iyo markaan la xidhiidheen xidhiidh la sameeyey, Harti waxaa laga hayaa ama Daarood oo dhantee waxaa laga hayaabaa laygu yidhi 450 maxaabiis. 450-aa la soo qabtay. Ma dagaal baa waxaan lagu wada qabtay, ma si kalaa loo qabtay, anu ma garanayo. Maxaabiista imika Daarood laga hayaa waa 450, iyaguna waxay hayaa 500 iyo adigu 600 wax ku dhow bay hayaan. Haddaba haddii la yidhaahdo shantaa boqol iyagu hayaan iyo 450-ka inagu aan hayno, waxaa laga sii daynayaa 50 qof ama 30 qof, xaggana 30. Marka qoladan kale macnaha SSB na waxay rabtaa inay Faysal Cabdi Bootaan ay soo daystaan oo yidhaahdaan madaxweyne ku-xigeenkana Firdhiye aan ku xigno. Oo markaa waa la kala socdaa meeshii. Reerka la arkay iyagoo sii socda waa in madaxa laga toogtaa. Qaranka wuxuunu sheegayaa madaxweyne Ciro waa inuu tallaabo qaadaa, waa inuu tallaabo qaadaa. Reer Laascaanood wax la dhisan karaa ma jirto, ma jiraan, lama dhisan kartaan. Soo ma garan? Marka waxa weeye maxaabiista waxaa la rabaa in halkaa la geeyo, sawirkaa la soo daayo, hadhowna dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay dhahdaan de wataas Somaliland la sheegay, wataas annagaa maamula maxaabiista, waa kala sii daynay, nabadooda annagaa ka shaqaynay, Annagaa waxaa u samaynay. Maxaa markaa la doonayay? Xukuumaddan cusub ayaa doorkooda wuxuu ahaa in iyagu shaqada ay qabtaan oy maxaabiistan sii daayaan, kuwa kalena soo daayaan, xeelad, farsamo, lacag, barnaamij kale, xididnimo, xigaalnimo, qorsho wal oo lagu sii daynaya in lagu sii daayay. In la sugo horta, in xilligan lasoo gaaro maahe, in xilligan lasoo gaaro maahe. Inuu marxuum Xamse halkaa inoo soo fadhiisto ceeb baynugu hay. Inuu diyaarad soo raaco oo hawadii laga celin kari waayey ceeb labaad baynugu hay. Horta maanta waxaan ogaaday hawada waxbaa ka qaldan. Hawada ha lagu soo celiyo raggii maamuli jiray ee Cumar Sayid ninkii la odhan jiray ha lagu soo celiyo, raggii hawada yaqaanay ha lagu soo celiyo. Meesha ninkan ee wasiirka duulistii hawada waxba ma celin karo. Dhalinyartii furayaasheed haysay ee khatar tahayd sida Cumar Sayid oo kale ee aviationka joogtay ee diyaaraddii hore Soomaaliya celisay ee tii kale magaranaysaa ridi gaadhay in la soo celiyo weyn. Xamse diyaarad kuma soo galeen Laascaanood. Diyaarad xilligii Muuse Biixi ma diyaarad buu ku soo geli jiray? Waa laga baqan jiray dowladdaas. Waxaa la odhan jiray, war mujaahidiintii baa joogta, kuwii waxaa la leeyin jiray Muuse oo mujaahidoo ina Kaahin laftiisu ha iska baqbaq badnaadeen, laakiin magacaas waa mujaahid baa la odhan jiray. Somad gal oo xoogay cabsi baa jirtay oo waxaa la odhan jiray, war waxa waa mujaahidiin oo kuwii SNM-ta oo waxay doon diyaaraddu iska ridayeen baa la odhan jiray. Dowladdan imika ina haysataa waaba lagu sii xisaabtamayaa. Nabadda, nabadda, nabadda waxay la taagan yihiin, khayriyaday la taagan yihiin. Nabad, nabad looma baahna. Eg, nabadda iyo colaadda waa la isku wadaa. Dowladdu inay nabadoo qura iyo xagga positiveka in lagu xisaabtamo dowladda maaha. Dowladda in lagu xisaabtamo maaha. Dowladdu waa inay magaraysa unpredictable way noqoto. Waxaa afka siyaasadda lagu dhahdaa dowladda maaha in la saadaaliyo maaha, waa inay noqotaa unpredictable, waxaan la saadaalin karin, waxay doonto samaynaysa, dhooqaysan karaysa, diyaaradday doonto ridi karta, cidday doonto dili karta, waa inay loo arkaa. Laakiin dowladda lagu sii xisaabtamayo oo la leeyahay sidaasaa la samaynaya. Wasiirka warfaafinta ee jooga madaarka Hargeysa, Cidagale, waxaan u sheegaya ha laga eriyo madaarka, yaanuu soo shaqo tegin subax dambe, yaanuu soo shaqo tegin. Marxuumkan marxuumka dhalay wasiirka warfaafinta lagu sheegaya meesha waa in laga eriyaa. Raggii joogay waa in la keenaa, Cumar Sayidi waa in la keenaa. Marxuumiinta annaga meesha kuma hayn karnaade, waa ka soo caydhinaa oo dhangad baan la soo dhacayna wasiirka. Kaxaysta, kaxaysta, habar walay kaxaysta, meydkan meydku dhalay kaxaysta. Waay, marka waxaan ka hadlaya horta waxaa la yidhi Khaatumo waa la aqoonsaday oo dee ninkii magarantahay Xamse, marxuum Xamse, waxa uu miidiyaha ka sheegay inuu Khaatumo aqoonsaday. Dadku markaa way kala duwanaayeen oo waxay yidhaahdeen aqoonsigani aqoonsi saxa maaha oo dee SSC madaxweyneyaal hore horta markii koowaad la aqoonsaday maaha SSC. Xasan Sheekh baa yidhi waan aqoonsaday, Sheekh Shariif baa yidhi mar waan aqoonsaday, 2012-kii baa baan filayaa. Cabdiweli baa mar waraaq qoray oo waa tii la jeexjeexay. Haddana mar kale waraaq la qoro xilliga Faroole waa la jeexjeexay. Farmaajo waa kii yidhi lama aqoonsan karo, waa kii diiday inuu ka jawaabo. Horta SSC dhibaatadu meel kale ka haysata iyaga laftooda. Aqoonsigan badana waxay u waayaan, waxaa la rabaa in Soomaaliya waxay rabtaa in waqooyigii oo dhan wada socda ay yimaadaan. Iyagu ma rabaan aqoon waqooyigii kala soo socda iyo waxaas inay ma rabaan, iyagu ma rabaan. Marka runta laga hadlayo, waxay rabaan waqooyigii oo wada socda inay meesha tagaan oo la yidhaahdo dowladdii waqooyi waa taas, waa taasoo way wada socotaa. Waayo dee imika Laascaanood waxay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ka tirsan tahay, gobollada koonfureed lama geen karo oo sharci maaha taas. Waayo iminka Hargeysa lama odhan karo Muqdisho ka mid tahay, waayo koonfur iyo waqooyi weeyaan waddanku. Marka waa in la yidhaahdaa haddii macaa laisku markii laisku daray Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii, markii Somaliland ay geysa calanka, dee waqooyi ahaan baynu wada socon. Marka innagu haddaynu Soomaaliya wada tegaynana hal dowladda innagoo ah bay tegaynaa, haddaynu Soomaaliya ka go'aynana waa ka go'aynaa inagoo gaara. Haddii macaa SSC Khaatumo iyagu goostaan inay yidhahdaan Xamar baan hoos tegaynaa, waxaa la isla eegayaa sharciyadda iyo magaranaysaay wixii la dhigtay wax saxa sharciga ma buuxinaysaa oo sharci ma tahay inay Laascaanood haba go'aan oo ha yidhahdaan maamul gaaraan nahay annagu, xukuumaddan Somaliland ama xukuumadda Isaaqa ma rabno, annagu waxaan rabnaa xukuumadda Soomaaliya. Hadday iyagu yidhahdaan, dadku way odhan karaan, macnaha dadka lama qasbi karo, lama qasbi karo. Dee ma odhan kartid waa ku haysanaya iyo aniga ila joog. Marka dowladda Soomaaliya iyagu waxay rabaan in waqooyi oo dhan ay wada helaan.
Iyagu ma rabaan inay yidhaahdaan Boorama qura ha timaado, Laascaanood oo dhinac u socota ha timaado, beesha dhaxana ha timaado, ma odhanaya. Waayo dan iyaga uma jirto saas. Dantooda waxay ku jirtaa inay waqooyi oo dhan wada helaan. Habeenka dhowd Xasan Sheekh waad arkaysay, wuu ka soo hadlay. Waxaanu yidhi Xamse waxaan u diray marxuumka, waxaan u diray inuu nabadaynta ka qayb qaato oo sawirka nabadda meesha wuxuu tegay baa la yidhi, nabad buu tegay baa la yidhi, inuu xalliyo maxaabiista iyo waxaas arrintooda galo, nabadda ka shaqeeyo, ciidamada la kala hadlo, arrintaasaan u diray buu yidhi. Laakiin umaan dirin inuu maamul gaara dhiso oo Xamar hoos yimaado. Habeenka dhowd waa la qabsaday. Haddana dadkii baa buuqay. SSC Khaatumo laftooda aad bay u xanaaqeen. Khaatumo yar way xanaaqday. Walaashay Khaatumo yar, Khaatumo yariisi dhiiggaa ku kacay horta. Khaatumo yariisi maalin walba qac baa laga yeersinayay. Xasan Sheekh waa kii meega qaatay tooskaa. Khaatumo yariisi waa kii yidhi wax nabad baa ninkaa loo diray, aqoonsi iyo saxiix toona looma dirin. Marka anigu waxaan ka shakisanahay ra'iisul wasaaruhu marxuumku ma saxeexay. Horta waxaa la doonayaa reer SSC inaad na tustaan waraaq laydiin saxeexay oo macnaha inta hadalkiisa waan maqlay ra'iisul wasaaraha xafladda uu ka leeyahay waan maqlay, laakiin waxaa caddayn aad noo tustaan waraaq ah official oo dowladda Soomaaliya ee federaalka ka soo baxday, wasiirka arrimaha guduhu uu ku saxeexan yahay, calankii Soomaaliya federaalka uu ku qoran yahay, waraaqda hidharka oo signature leh oo date leh oo dramistam leh oo de waraaq sharciya official na tusa oo la leeyahay Khaatumo waxay ka hoos tegaysaa gobolka Banaadir ayay hoos tegaysaa la leeyahay, na tusa. Haddaad taa na tustaan waa idin aaminayna. Inta ka horreysa miya? Inta ka horreysa haddaydaan haynin waraaqdaas, waraaqda miyay hayaan nimanka? Miyay hayaan waraaqda? Ma hayaan waraaqdaas, ma haystaan. Marka waxay iska noqonaysaa markaa dee mar haddii aan waraaqdaas aan lahayn oo aydan maanta annaga na tusi karin waraaqdaas, wax afka ka sheegtay ma rabno. Ra'iisul wasaaruhu maca hadduu idhaahdo macnaha gobolka Banaadir bay hoos tegayaan, Firdhiya shirka laga qayb gelinaya, waxaas wax weyn maaha. Firdhiya ma dhoweyto mar buu tagaan filaya, hal mar buu ka qayb galay, hebel baa shir ka qayb galay, wax weyn maaha. Ra'iisul wasaare Laascaanood yimid lafteedu wax weynoo saasa maaha. Laakiin waxaa la rabaa waraaq ma haysaan? Aan faraha iska qaadnay, waraaq ma haysaan? Ya waraaq may hayaan nimankani? Ma hayaan waraaq. Haddaanay waraaq haynin markaas waxay iska noqonayaan wax barankaaba iska noqonayaan oo la rabo Xamse inuu ku noqdo oo uu Xamar ku noqdo. Waayo Xamse deegaanadiisi ma tegi karo. Meesha la yidhaahdo Raaskambooni askar buu ku laayey, Kismaayo waa kii dagaalka ka riday, Garowe ma tegi karo oo Puntland way diiday oo waabay joojisay diyaaradihii wixii oo dhan. Dowladda Puntland si adag bay u dagaalantay, dowladda Puntland way dagaalantay, laakiin inagu xukuumaddeennan cusubi may dagaalamin, wax dagaalamay samayn. Waxay ahayd inay diyaaradaha yaalla kiciso, saddex ilaa afar diyaaradood baa inoo yaalla, diyaaradaha in la kiciyo bay ahayd, in Xamse lasoo qabtay. Laakiin waxaa la yidhi baa la yidhi Xamse waxaan loo soo qabanayn dadka Soomaaliyeed baa isnacaya, waa la isdilayaa, dagaalkaas sii xumaanaya. Marka inuu iska joogo ayaa loo arkay xal loo arkay. Horta Xamse sida lagu daayo waa saas ahayd. Xamse ilaa adha caddeeyo soo moog qashar kama dhicin. Xukuumaddani tallaabo may samayn, inkastoo anigu aan rabay in markuu adha caddeeye yimid inuu tallaabo ay sameeyaan. Xamse tallaabo in lagu sameeyo markuu adha caddeeye yimid xaq baa loo lahaa. Ceeb baanay nagu hayd arrintaas, ceeb weyn bayna dul hoganaysa. Waay aan ka imaado marka. Horta SSC ama ha la aqoonsado oo aqoonsigaasu sax ha noqdo, inkastoo waraaqi aanay jirin oo dee dowladdii aanay si toosa uga hadal, oon xaflad loo qaban, oon Xamar loogu qaban xaflad. Waxaan u aragnaa un waxaa la dhahda geed kaga kac. Wuxun baa la rabaa un nimankan in madaxa loo buuxiyo. Hadalkii Xasanna way ka xanaaqeen. Markaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi nimankan iyo madaxa u buuxiyo, waxaa tiraahdaa maamul goboleed baa tihiin, magaraysaa, dhaqaalihii budgetka waad siinaynaa, dowladda maamul goboleedada ka mid noqonaysaan. Madaxuu buuxinaya baa madax buuxin bay ka ahayd baa layidhi hadalladaas uu ra'iisul wasaaruhu yidhi. Laakiin maaha wax sii soconaya maaha oo no longer use, ma sii soconayso. Waayo arrinta maxaabiista nu imanaya. Maxaabiista sida warka aan ku hayo mee 25 maaha, 25 maaha. Maxaabiistu waa ilaa 30 ilaa 50.
50 maxaabiis ah oo saraakiishii Somaliland laga qabtay ah ayaa waxaa loo qaadaya Xamar. Xamar baa loo qaadaya. Waxaana magaranaysaay Xasan Sheekh baa loo geynaya. Xasan Sheekh marka loo geeyo, Xasan Sheekh isagoo magaca madaxweynaha Soomaaliya ku hadlaya ayuu wuxuu rabaa inuu la xaalo Somaliland oo uu Somaliland ku idhaahdo, adiguna Ciray bal waxaad hayso, madaxweyne Cira, waxaad hayso keen maxaabiista. Maxaabiista iminka Somaliland lagu hayo waa 450 maxbuus weyn. 450 maxbuus ayay Somaliland haysaa. Idinkuna imisa haysaan? 550 baa haysaan. Markaa imisaana dheertiin? 100 bayna nimankaas, 100 bayna dheeryihin, 100 bayna dheeryihin. Maxaabiistan Somaliland shan wuxun bay qabanaysay. Kuwii hudheelada ku jiraa la qabtay, balaayo dhan baa la qabtay. Anigu ismaan lahaynba maxaabiista intaas leeg baa la hayaa. Dadkan ma dad dulmi lagu xidhay ba? Horta anigu dulmiga ma jecli. Somaliland waxaan weydiinaya, 450,000 qof ay haysaan, dagaalka lagu soo qabtay waa kii habeenkii Ceerigaabo ay wax ka dhaceen. Sawtii lalahaa maxaabiista waa la sii daayey. Halkaa boqol iyo waxaa lagu 110, 110 qof baa lagu qabtay dagaalkii Laascaanood wixii ka dhacay Ceerigaabo. Bar baa la sii daayey, intii kale waxaa la geeyey Madheera. Markaa dadkani ma dadkii magaalada jooga la urursayba? War dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay subxana wataala xadiisu qus wuxuu ku yidhi: "Innii xaramtum dulma falaa tadaalmu." War dulmiga xaaraan baan ka dhigay, ha isdulminina. Maxaabiistan 450 kaa la hayo, bal sidii lagu qabtay iyo dagaalka lagu qabtay noo sheega. Haddaa dadka dhulka laga qabtayna dee waa qalad. Haddii laakiin aad leediin Ceere Gaabaa 200 lagu soo qabtay iyo wixii Buqdhurkayn ka dhacayay iyo wixii walba meeshii Yeyle iyo meeshii kale Shangeed iyo maxaabiis baa lagu soo qabtay haddaad leediin, waa okay. 450 maxbuus bay Somaliland haysaa, SSC na 550 bay hayaan. Difference waa 100, soo ma? Marka proportional u eegno dee waa 100. Haddaba maxaabiista waxaa wanaagsan in SSC iyo Somaliland ay ka wada hadlaan. Maxaabiistan ay geynaysaan Xamar, reer SSC joojiya maxaabiista. Innaga ayuu dagaalku naga dhex dhacay. Annagu 450-ka waa soo wareejinaynaa, idinkuna 550-ka soo wareejiya, oo weliba idinku marka hore soo daaya. Waa inaad bilaa shuruud kusoo daysaan, bilaa shuruud ayna kusoo daysaan, oo macnaha wax shuruuda idinku soo daaya, hala soo daayo. Annaguna ballan waxaan ku qaadaynaa inaad markaa soo daysaan aan dhammaantood sii dayno. Islaantii waa la sii daayey ee lagu qabtay dagaalka. Maxaabiista horta iminka la sii daayey ilaa 35 baa la sii daayey saaka, laakiin kuwaas waxaa loo qaadaya Xamar.